Dadaa qabuurihii way soo dhaaftay.
Marka waxay yidhaahdaan markay koronkoradu dhalato, bus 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 bus, waa boodboodaa, moogta?
Aad iyo aad.
Maalmaha koobaad ma boodi karta, moogta? Marka waxay dhahaan koron koron koro busley, yaa badarka bara, yaa beeru falayay dheh. Ayaxiyaa ka daba guuray. Allah, cuqubadii giridiyaa ku dhaqo iyo arkaa liidika.
Uqubadii giridhi, uqubadii giridhi oo biyo ismarini wataa. Annagu haddaan nabad iyo nolol nahay, horaanu u hadalnay, Yuusufow.
100 maalinta.
Mana ka aamusi karna waxaan imtixaanka way nala dhasheen. Maxaan samaynaa? Qalbigaasa ay xanuuna.
Waan naqaanaa, moogta? Sida qofku waxaa la yidhaahdaa, waxaa jiro ninka la yidhaahdo qofku wuxuu galahaa. Anigu tusaale hadda baabuurka karaaga si loo wado iyo si looga shaqeeya waan naqaanaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Loo qaado, si loo dejiyo. Xasan Shiikh iyo dadka la jooga dhaqankooda iyo fikirkooda iyo waxay damacsan yihiin waan naqaan.
Aad baan u naqaanaa, aad. Anigaba waan aqaanaa, anigaba waan aqaanaa najis.
Doofaarma daahiro hadduu dir duriya dabaal garowdha.
Waa run, wallaahi bilaahi tallaahi.
Yacni anagu waan garanaynay.
Hadda dadka masaakiinta ah ee masaakiinta ah, maxaa nooga habboon dadka Ilaahay wax siiyey?
Waxba noogama haboono, ha barak iyo hana qaata guryahooda. Wuxuu iri
Ina adeero, ma ina adeero, duqi waayeelka ma aragta oo iska ooyay? Allayo, caloosha ay hurtay, alla caloosha ay
Wuxuu iri doofaarnimow beer ka cunaasaa doofaar kale fudowda mafa.
Aye.
Ninka Xasan taageeray Xaadoole iyo ha u qayshadaan, aw Xaadoole iyo Rablabahana iyo ha u qayshadaan.
Caawa kii darba weyne.
Darba weyne ha u qaysho, nacagow taxtaabahaya.
Dhabanacad iyo darba weyne iyo baahana, Rooble baahana iyo ummadii aawo.
Aawa, aawa abaabul, abaabul odagii Daawuda sawirka aawe, aawe Muuse Suudiya u yeer.
Odawaagii baarlamaanka candhuufta ka dhex tufaya iyo Fiqi iyo kuwii dabka shidaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkan masaakiinta ah aawe.
Raraya deegaankoodana waa la gadahayaa. Dadka qurba joogta lacagta lahaa gadahaya, dhulkay degan yihiin annagaa gadahayo. Sababtay taa dadkaani waa dad xuma, daanyeere wey, waa daanyeero dambiilayaal. Nin aad og tahay oo dayn oo ninka le dhulkii gatay oo dadkii baabi'iyey oo qaraxyada soo geliyey.
Ina adeero, uqubada ha nagu soo jeedina. Taa kaa yeeli maayo, ha igu soo jeedina kuwa.
Xasan Shiikh anaa u sheegay, dhulka aad ka qaado nimankii tuugada ha ku taageera iisoo sheeg, anaa kaa gadaayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Lacag baan kaa siiya.
Alla Yuusufow, sidaa ka daa, alla sidaa ka daa, waa masaakiin, waa dadkeenii.
Dayra ruuxi qaataa dayn baa u yaalle weli digashadaad iyo dhowdha $3 markii iyo Xasan Sheekh kusoo siiyo aad ninka la yidhaahdo qayla dhaamihaysa, maxaad uga fiirsan weysay? Goorma ayay qaangaarayaan dadkan?
Waa sax.
32 sanaa nimankan hogaamiye kooxeedaha haysteen, goormay qaangaarayaan, walaale?
Goormay kacayaanay wax fahmayaan?
Goormay kacaya?
Wallaahi ciil waa.
Goormay kacaya? Xasan Sheekh gabadhiisi wasiirka arrimaha dibadda ka dhig, wiilkiisi wuxuu ka dhigay minister of defense, wuxuu ka dhigay taliyaha ciidamada ugu sarreeya ka dhigay. Miyaayan fikirayn dadka? Alaysa minkum rajul?
Hadda ka hor adaa meeshan ka sheegtay, ma ogtahay? Xasan Sheikh wiilkiisay kabaqaad u noqonayaan baa tiri, kuwan waa addoon, ha la rarto.
Iyo Wiilkiisa ayay addoon u yihiin, addoon iyo Hindiyo Culusow.
Adaaba hadda ka hor sheegtayba, wallaahi waa runta.
Hindiyo Calasow gabartii ee Canada ninka la yidhaahdo Canada laga eriyaday, Canada iyo 20 nin ku furtay, hadda wiil yaray ku haro madaxtooyada gabadhaan adeerka ilma adeerta ahayd. Aniga dadkaas ku jinfaana qoys hoosaan isku
Allaahi abaaye, warigada waa qaracansanaya aniga. Yuusuf.
Waa filan ku kaadiha waa u sheegay kaya taloojiya.
Ana wallaahi waa ka qaracansanaya in adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, warkaan saa u fiiriya waxaa idhi alla baaye, waa filaaye.
Asaa qaada ay dhegayso, lacagu ka sameeyaa dhulka dad ka gadaa, dadka lacagta haysto ka gadaa, dadka shirkadaha leh, Dahabshiil, Hormuud, dadka qurba joogta, ninka dadkaas ka gadaa mafahad?
Haa.
Inay noolaadaan Xasan wuxuu ka jecel yahay inuu lacag helo.
Jiingadahan iyo waxaan ma rabo, ma arki karo jiingad jiingad iyo masaakiin masaakiin iyo waxaasoo dhan ma arki karo.
Hadduu heli lahaa Ma arki kari waxa uu ku raaxaystaa. Waxaa jira moogta dadka mooryaanta amba juugta khar hada qofkay dilaali ku raaxaystaan, soo moog.
Waa alla, waa runtiis, waa runtii, wallahi waa runtii. Shaydaanaa dabada u kala qaaday. Shaydaanaa dabada u kala
Xasan muxuu ku raaxaystaa iyo dadka la jooga waxay ku raaxaystaan dadka qayladooda, dadka masaakiinta oyntooda. Aniga maxaa naga hadlaysa, walaal? Reer nolol miyaa meesha jooga?
Maya.
Maxaa naga hadlay? Farmaajo wuxuu iska degan yahay, ma faham?
Sax.
Aniga maxaa iga hadlay?
Waxba.
Nin nolosha ugu wanaagsan haystaa, hataa weer hoos u shaqa taga 700aas buu soo helaya lacagta ugu hoosayso. Ma faham?
Haa, wallahi.
Adiga sidoo kale lacagta ugu hoosayso Maraykan looga shaqeeyo. Marka yani wiilkii 700 qofka soo helaya. Marka maxaan ka doonin annagu? Waxaan rabno dadkaa inay badbaadaan, ee dadku shaqo ay helaan, dowladnimadu ay horu shaqayso, wax la iska celiyo, nidaamka dowliga oo shaqeeyo, wixii ay garangar wareegaysa noqdaan. Ma faham? Waxaa anagu waxaan diidayn dadkan waa naqaanaa. War dadkan lacagta kiishashay ku shubahaya waa dad baahan, waa koronkoro, waa ayax, waa dad gaajaysan, waa dad rabaan inay dhiiggiina cabaan kudha. Annagan 100 jeer aniga Yuusuf Maxamed Sheekh ima soo gaarayaan kudha. Dhibaatada ugu horreysa dadka danyartaa kudha ee madha canshuurow laba saari idageyso.
Sax.
Nin Hargeysa, ninka le nin reer Hargeysa oo ninka le deegaankiisi dambiilo looga yaqaan oo raaligelin bixi hayo Hargeysa ku laab canshuur ku saddex laaba reer Muqdisho. Warqada u qoro asagoo le intaa bixiyo. Axmed Godane laba.
Godano muxuu noo dhaamaa Xasan Sheekh hadda?
Waa Godane laba.
Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Waa Godane laba.
Waa Godane wallahi.
Marka dadka yaga waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh si fiican ugu joog joogso. Wuxuu yidhi waxaa jirta sheeko oo ninka reer Adlaana oo la dhaho oo nin magaciisa waa iloobay, nin reer Adlaana oo shactaraysta oo ninka dadka joogga sameeya kulaha hadda ka hor guriga hooyooyinka ninka waxaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay soo dhahay Wajeer.
Cabareer waa ku salaamay warsaxnuun. Sax.
Aa lagu soo dhaweeyey, ma faham? Military banaadiiq wata oo diyaarado wata ee dowladda awood lahayeeda ciidama dhisan oon Afrikaba ka jirin ayaa arkay reer gaar ree Wajeer. Marka salaam baa madaxweynihii Soomaaliya iyo la siiye kii Kenya qabtay iyo qacday waxay dhow kusoo dhawow madaxweyne, ninka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre noo madaxweyne horead noogu joogjoogsan jirtay, haddana nagu joogjoogsan yiree kula.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Waa khaldameero dha, yani wuu tartarow dha. Waxay dhahdeen madaxweyne horaad noo wanaaji jirtay, horaad noo garab taagneed, haddana garab taagno. Markuu dhihi lahaa wuxuu yidhi dha iyo ku qalqaliye, madaxweyne horaad noogu joogjoogsan jirtay, haddana nagu joogjoogsan yiri kula. Marka
Af Soomaalina ma yaqaanaan, moogtahay? Af Soomaali bayna aqoonin. Reer Wajeer af Soomaali ma yaqaanaan.
Asigaanba codsiga si deg deg uga jawaabaye. Ninkaas guryaha inuu ka qaadiyo ay kuwa ayagu leeyihiin waa inuu ka qaado.
Waa uu ka qaaday. Hadda xaa u dhiman he? Xaa u dhiman hadda?
Ceelashii sii maraya.
Hadda ceelashii sii maraya. Waa dhaafay wax walba, waa dhaafay qabuurihii, waa dhaafay. Maca salaama. Waxa uu yidhi, ma ogtahay, oday masaakiin oo laga soo duubay, wuxuu yidhi weli waana sii daba socdaan. Haddaa xataa wuxuu yidhi meesha inta ka kacno xoogaa u sikano duurka galno, waa nagu sii daba jiraanuu yidhi.
Mayo.
Wuhuy! Walla waa la iskala tagay, hohohoy.
Doqonu ku fin qof doqon hadda.
Ilaahow doqon aana u kufin. Wallaahi waa runtii doqon.
Qaniyo kugu dilaya ruuxu qaniyo kaaga goya soo cankaba kaaga goosa oo gacanta kaaga goosa oo qaniyuu nafta kaaga qaniyadii kusii wadiyaa, ma faham?
Hadda waa doqon loo kufay. Walle walle Xasanow, aakhira war baa jira, walle iyo bille.
Laakiin nimankii raacaabudu aqa dhiiqa lagu hawgeliyo hubkii iya qaateen ay kusoo fadhiisanay yidhaahdo.
Kuwaas waa fariide, weligoodba fariiday ahaayeen kuwaas. Waa kuwa imtixaan iyagana naftirkooda.
Naga tagay dheen qaa iyo qaa iga kala jir.
Daf inta ka siiseen isnaabarkii iyo wixii oo dhan inta ka qaateen waxay dhaheen war orodna dhaaf.
Dhaafay dheen. Gudoomiyaha waxaa tahay Xamar, gudoomiyaha degmada Xamar baa tee, baxay dheen tugi madaxweyne matiid. Waa ku sugan, waa runta horde.
Haddau helaayo inta yaf dhaho barta ugu tago soo baabi'in lahaa oo cagta marin lahaa. Laakiin ma u tagi kara hadde, ma u tagi kara, ma gaaro.
Ciladu waxay ka haysataa sideedaba cuntada waxaa la cunaa mid aad og tahay inaysan calooshaada dhibaatayhin. Ninkani marka dadka isiga iyo dadka la socdo iyo dadkan qayliha iyo si markay doorgalo ololaha ku jireen kursigan waaba iska heli lahaa, Ilaahay baa u qoray. Laakiin si axmaqnimo ah oo diin la'aana oo kala geyn umadeeda u ololeeyay, ma faham? Marka qofka ula hadla waxay leedahay Qoragii cadday sowma barkan inay leedahay, ma faham?
Waa run wallah, sax.
Qofka Soomaaliga een Abgaal ahayn amaan Habargidir ahayn uu su-aal weydiiyo madaxweynihana, madaxweyne, soo qoriga cadday ma barkan idin kuleey de intaa qoriga cadda barkintaad inta laga saarayo waa ku noo kaadiyay kuleey.
Ha, waa run, because marka siyaasi markaad tahay ama aad dal soo xukuntay, erayada afkaaga Ah, oo laga ilaasho.
ololay lahaayeen. Dhegeys, haddii Farmaajo uu ku ololay lahaay ee ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waa Abgaal, waa Hawiye, uu ku ololay lahaa, ololayaashiisu ay intisaar samayn lahaayeen, dadka Hawiye maxay dhihi lahaayeen? Maxay dhihi lahaayeen? Iyo dadka wax garta waxay dhihi lahaayeen Farmaajo guddoomiye daarodaad Mariixaanaad si naga fadhiisay dhiba maba.
Aad iyo
Yani waxaad beerataad cunaysaa.
Maya, afkiisa ninkaa Farmaajo ah uqubadiisiibaa inagu dhacday. Calaaya kulli xaal wataa maanta.
Cuqubadii garidiyaa haysato meeshaas ha joogaano, guryaha inta dambayso kasii qaadahayaa, kasii qaadaan leeyahay, si fiican xirxiraan leeyahay. Kuwii caytami jira oo Farmaajo caayay oo ninka la yidhaahdo dhahaya tariinka yaa laga degi, tariinka soo raaca, tariinka xabsiga u saaro, tariinka xabsiga tariin u saaray, ma
Horta ina adeer, shalay baa qof isoo wacay Nabad iyo Nolola, moogtahay, oo rag ah. Markaasaa waxaa idhi, waryaahe, ee Nabad iyo Nolol baa isle. Waxaa idhi, war ninka Xasana hoostuu Nabad iyo Nolol ka yahay, Ilaahay wejigiis. Markaasaa wuxuu yidhi, naa maxaad aragtay? Naa waxaan idhi, shaqadii aan qaban lahayn iyo wixii nacacaayi jiray oo dhan jeel buu futada ka wada geliyey. Hoostuu Nabad iyo Nolol ka yahay odaygu. Maalin dhawaytaan ku idhi, moogtahay, I love you so much, waan ku jeclahay Xasanow. Maalin dhawayta, wallaahi bilaahi tallaahi, shaqo fiican buu inoo hayaa annaga haddaan Nabad iyo Nolol nahay.
Annagu hadda Maraykan ma joogno. Dadku Trump ay jecel yihiin. Yaa jeclaysiya? Bidenaa jeclaysiya, soo maa?
Ha, Bidenkii wuuba iscasilay, wuu iscasilay, wuu ka haray.
Trump uu dadka jeclaysiiyo, wadanka dhaqaale la'aan buu ka dhigay, wadankii ummadii wuu iska horkeeyey, kor iyo bari oda ambaaliyoba yaa.
Odaygaa dhuusadaa dhaafayse, waa waayeele, waa waayeel.
Ma faham? Marka waxay dhaheen dadkii Trump baa noro mafa dadkaana waa dad jeeg raadiya, soo ma?
Lacag baa adduunka lagu waashay, lacag.
Dadku jeegay ku xisaabtama. Marka anagu maxaa wuxuu yiri dan miyaan ka leeyahay hadday waxa la daantay sowdha, ma faham?
Lacag baa
Annaga ma dan baan ka leenahay dalka nabadiisa, dalkaa nabadiisa iyo dhaqaalihiisa muhiim nooc. Afrika jira maxaa naga gala?
Aad iyo aad, kanaan joognaa wadanka yagiia, kanaan wadanka yagiia.
Kana ana wadanka yagiya.
Kana annaga jeegeena iyo nolosheenna aan ka dhex baxsanaa.
Waxay Trump dadka derbiga soo bodo wariya wara ha annaga dad derbiga kasoo maxaa naga gala?
Waa run.
Fiican moogta.
Waa run, ha, waa run, inkastoo dadkeena yihiin haddana.
Dalkoodii soo gubay.
Dalkoodii bay soo gubeen, waa runtii, xaqiiq wallahi, waa runtiis. Ma Soomaali baa loo nixi dheh, loo nixin maayo najis.
Qofka skillska oo aqoon leh oo ninka la yidhahdo shaqaysaha.
Kaasaan rabnaa, kaasaan rabnaa, ha.
Kaasaan rabnaa.
Wax laakiin dalkiisii soo gubay ma rabno.
Doofaar doofaar iyo kuwii ka nii ka jira YouTubeyada ah jooga meesha, ma
Waaba la wada eryaday, waa la wada eryaday. Wixii qabyaalada buufin jiray oo dhan baa xaggan usoo cararay, moogta.
Marka
Sharci wuu diiday Maraykan, wuxuu yidhi, war orda, meeshaad ka imaateen ku noqda, najis iyo najista kale la
Marka dowladnimadu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay.
Hadda ninkii Farmaajo ahaa maxaad fartiinood u faraysaa? Calaaya kulli xaal dhiiqa meesha qasan.
Waxaanu faray wayaa madaxweyne, 5 bilood kadib haddii sanadkan 2025 haddii la gaaro, Xamar suuqayna keen, anaa kaaga horeeyo. Xamar suuqayna keen, reer nabadee nolol badana kaaga horeeyo. Ololaha markaasaan bilaabayna. Maaha inaan isdaalina, moogta, annagaa ku filan Xasan iyo kooxihiisa, annagaa ku filan.
Annagaaba laba derbi kala boodnay in Farmaajo hadla afkiisa annaga ku hadalle.
Waa ka dhahaya heraakhiraad baa la yidhaahdaa dadka dirb dadka dhacayaaya wayna soo caaya maalin kasta, dadka social media ka hadlo ka hadla odag.
Oo meesha dabajadiid oo dhan gebigeedaba anaa ku filane. Aniga afka saan u afdheeray soomaada arkin. Waa seexshay baan ku dhahay, waa seexshay, yaa xabad kaniinayaan kulli wada laqsiiyey.
Soo naqso.
Ya.
25ka bisha afaraad ilaa bisha shanaad, bisha saddexaad ee ninka la yidhaahdo fresha mucaaradnimo freshaan markaa bilaabayna, annaguna markaas lacagta dhulka u saarayna, ma faham? Meesha waa ka eryaynaa dee wowna taga.
Wayba tageene hadda xaa u harahe, xaa u haray?
Xasan yay naga gadayaan. Xasanaa ugu ro cadow indhaawo yiri Cabdiraxmaan Heer Axmud, Xasanaa u roonay, isagana waa kaasaa dadka guryihii ka xaaqay.
Farmaajaanu soo celinaynaa intaas, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad.
Farmaajaan Soo wadnaa, Ilaahayna cimriga hana gaarsiiyo.
Annagana cimrigaas
Rajayhaya, adigana guul baan ku rajayhayaa. Waxaan ku tartirsiihayaa dadka, waxaan leeyahay cadaab baa idinka hor joogna, laakiin adinka albaabada u ballaqdeen. Cadaabtii Xasan oo cadaabul adna, cadaabtii adduunka, walanudiiqanahu min alcadaabil adna, cadaabul adna idinka hor joog oo ah, Xasan iyo dadka la joogahay cadaabtii albaabadaad u furateen, marka naarta ka xaxaabiya. Saas baanu leeyahay, waa laydinku banaan tahay. Xasanna waan le ceelasha biyaha waad ka kicisay, Gubadley iyo ka kici kuwa Gubadley jooga.
Horta yaa u badnaa ceelasha biyaha?
90% waa beesha reer adeerka, inkastoo Habargidir
Tolkay Habar Gidir baa u badnaa show alla baayo baayey.
Inkastoo meelaha qaar ay iga eedeeyeen oo yidhaahdeen niyow Habargidir nacayb baa kugu jiro, waa u sheego, waxaan ku
Habar Gidir anaa ahoo oo 24-ka saac karbaashe eyda aan laga caysan waaba najisiye.
Ninka
Abgaal baanaa u naxariisano, Hawiye oo dhan baan cagta marinaaye, annaguna Hawiyaan nahay.
Dhahay ninka ishaan Xasan ka laalaadiye, ninka arkow, ninka la yidhaha ku quus qaadaa ku dhaa, waxaa Xasan ku dhigaa ninka arka waa inuu ku quus qaataa.
Habar Gidir ma nabcanina, Hawiye oo dhan baa wixii adag daran baa kabaha buudkaasaa ula dulmaraynaa. Najista, najista.
Hadda Puntland doorasho qof socdaa ka socda.
Sax.
Maanaa Hawiye gacanta ka qab. May ka sameeyaan dadka anagana eedaya oo Hawiyaha?
Maxay ka samaynayaan? Ma qof ku mashquulsan inaa adeersi wax yaraan kaa dhexgala, ma nin ku mashquulsan inuu goof ka kiciyo qof baa ku fikiri wax dheer? Waxaasi waa wax dheer, qof iyo cod iyo waxyaalahaas waa mustaqbal dheer weeyaan. Mustaqbalka muxuu ka fikiraa? Inuu hooyo ka oysiiyo wuu ku fikirayaa iyo aabbo waayeeloo 90 jire. Ku soco.
Cabdi Qaybdi iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo Maxaad Dheere iyo ina Dayla iyo ina Elqayb iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Raaga Shiira, nimankaasaa noogu facahay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Diid iyo Cali Maad. Cabdullaahi Yuusuf markuu SSDF ay qabsato meeshaas, maamul buu ka sameeyey. Maamulka hadda qof iyo codow maraya. Nimankii qaybna way joogaan, qaybna way dhinteen. Bal qof iyo cod Xamar iyo agagaarkeena ka qabtaan.
Waxay ka qaban karaan lama arko.
Ay nagu rideene, aan isdhaafino intooda dambayso, waa daalimiine. Ninka bal igu qanci, ninka Hawiye ama gabadha Hawiye, waxaan rabaa inay igu qanciso waxay Hawiye tahay hogaamiyayaalkaynu laga bilaabo Caydiidi, Cali Mahdi, lagu keeno Xasan Sheekh, waxay deegaanada Hawiye ka sameeyeen.
Wax dhintay weeye, wax dhintay.
Ma faham?
Dad ma aha.
Amashoodaygiyow Cali buka ma caymaya. Dadku waa inay camal iyo xanaaq leeyihiin. Camal waxaa anaguna abgaalka dhanan xanaaq. Dadku waa inay damiir dhaqaaqda leeyihiin.
Xaggay ka leeyihiin? Xaggay ka leeyihiin? Dad damiir ma lahana, damiir ma leh.
Dariska yaga, deegaanada dariska yaga, qof doorasho qof iyo coda iyo hawl baa ka socda. Maba Somalilanay ka dhacday, ninka la yidhaahdo Puntlanday hadda ka socotaa oo kuugu dambeeya marayaan. Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo loo dalxiis taga.
Ummadda Ilaahay oo dhan way tashatay, ummadda Ilaahay oo dhan way tashatay.
Marka hogaamiyayaasha Cali Guudlaawe eelaboor lagu degtamaan diiqada maba.
Ma arkaysa Xamar maanta clip laga soo duubay mujeede?
Waa Qoorqooraaba meel yar oo iyadana waxaa ku dhegan.
Madaxtooyada qarkeeda boosaneer baa ka dilaacay Xamar.
Liibaan Shuluq iyo waxaa ku dhegan iyo Odawaag iyo ninkii magacaada iyo ninka la yidhaha Mahad Salaadiya ku dhegan, Al-Shabaab kii haysta isaga yaray dhaqdhaqaaq. Ma fahan? Dowladnimadu gobolada Galgaduud haafkiisa iyo Mudug, Galmudug, dowladnimo kama jirin. Farmaajo iyo hortoor iyo calaqayr dowladnima ka jirta. Reer reer bay u kala fadhiyeen. Hadda haddii uu tagay ninka la yidhahdo Farmaajo, waa kuwa kala baxeen ninka Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo Shabeelle iyo Shabeelle Dhexe ku kala baxeen. Yani ummadda waxaa loo baahan yahay dad isku hayo. Gedmi maayaan Xasan Sheikh iyo dadka la jooga iyo hogaamiye kooxeedyadaani, gedmi maayaan Soomaaliyeed.
Waa ayax.
Gedmi maayaan.
Ayax.
Waa ayax, waa tuugo, waa tusaale.
Wagner Group baad dhihi jirta, Wagner Group.
Wagner baa la yidhahdaa. Hadda waa qabsadeen dad badan oo ku eedayay eedayaha kooxda Wagner haysta idagayso dad yacni.
Aan kaa dhexgalay kii xalay waxaan daawanaya isagoo live ku jira, shaydaanka ahaa, Itoobiyaanka ahaa, ina Calasey. Ina Calasey xalay wuxuu yiri mooryaan baan haysato.
Moryaan baa haysata dee, asaa kamid ah, waa u fad idagayso.
Booskii ka riixday.
Ina Calaseeyo, mooryaan baana haysatane. Adigu adduunyada Ilaahay Habar Gidir oo leh habaarana iljeex oo le mooryaan ba ay haysto. Adduunyada dhinaca kale kasoo rogmatay.
Ceelasha biyaha laga sii barakiciyo waayo.
Xalay intaan saa u fiiriyey baa naaya dhow.
Anagu Hawiye man, anagu Hawiye mana. Waa kuu soo dirayaa. Waxaa duuban ninka la yidhaahdo Adwaan Taqi la baxay oo wiilka Maxamed Muuse Silcaleyda aa duuban. Ilaa 3 wiil ka hor oo duub. Mar oo u socday Cadaade iyo oo u socday iyo Galmudug mar u socday. Cadala haddii la tago taleefonka waa dansay waana qarsays. Ma fahan?
Sax.
Gabdhaha shaashka hor noo geliyaa leedahay, tuug baad ka baqaysaa. Abgaaliya Habargeliya Xawaadle waa magaalada Guriceel markaad gashaad soo la soo baxaysa.
Oo kuwii Xawaadle ahaa iyo Abgaal baa dhagta isku hayee.
Kuwaan weliga hore isdili jiray, kuwa cawaan wey. Abgaal asxaab isdilay asaxa Abgaal xuduud loo kala sameeya marag Cabdalla Caroone reer Aadan xuduud loo kala jara.
Hadda dagaal baa ka dhacay maalin dhow, 2 maalmood ka hor, dhagtaa la iska suray, intaasoo qofa surka laga wada jaro.
Xasan Sheekh maalinta uu yimida iyo hadda inta ka dhaxle Soomaalida dagaal qabiileedka ku dhimatay 5000 oo qof ka badanta dagaalka qabiil Soomaalida ku dhimatay.
Hal maalin asagoo soo qaadaya ma aragta intuu mikrofoonka qabsaday?
Waa drug dealer, waa dealer, waa dealer, yani hubku ka ganacsada, ma fahan? Marka in la isdilo dantaa uga jiro waa morganisaa la yidhahdaa dadka hubka ka ganacsada uu kamid yahay Xasan Sheekh, moogtaa?
Sax.
Dhinaca le addoon haddaad maqashay ninka Cabdiraxmaan Salemaano waa isla iyo asiga iyo Saadaq John iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikha iyo waa badan yihiin odawaygii oo odabiija oo Saleemaan iyo gruupkaa wey. Marka weligood buu ka ganacsan jiray. Markii Farmaajo joogana qaraxyada ka ganacsan jiray.
Odawaaga shalow hadlayo soo anigii shalay karbaashay ma odawaa.
Qaraxyada ka markii Farmaajo joogana marka qaraxyada soo geli jiray ayaga ahayn, qaraxyada ka ganacsan jiray, ma fahan?
Haa, waa runtii, xaqiiq wey.
Dadka qaraxyada soo geli jiray ayagay ahaayeen, ma fahan?
Ayagaa dadka dhameeyey.
Waa ka Xasan Sheekh way duubanta asigoo dhaha ciidanka quursada dadka socdoo lugayahayo ciidanka magareewdha. Tusaale hadda Maraykan haddaa joogo meel booliisku xeera ma dardari karta?
Ma haddaad dardarta madaxa lagu qaadayaay.
Xabadaa madaxa lagaa goyaa, waa haddii xabadu ku gaftana waa lagu katiinay hayo.
Diyaarad baaba laguu soo kacsane, diyaarad baa laguu soo kicine. Sheeko.
Xasan Sheekh soo dhahayo booliisku haddayda joojiyaan xoogtu mar soo dhahayo dubanta, yani waa qaraxyada gudaha keena dadka qaraxyada wado. Ileen qofka booliiska soo dhaafa wuxuu wadayaa garanay. Qofka baaritaanka diidaa xoo doonaya qarax u wadiyaa iyo dad inuu dhibaateeyo.
Qaraxa qof baaritaan diida hub sharci darra iyo balaayo wadaa, waa run, sax waa.
Marka war morganis baa la yidhaahdaa sababta dagaalada sukayn keenayo. Waxay rabaan qoryuhu gadmaan. Haddii laba qabiil isdilaan ugu yaraan 500 oo qoryo ah kaa gadmayso iyo dabajaaxiya. Qoryahaas waa inay ayagu soo tahriibiyaan ay keenaan si looga gato. Marka war morganis la yidhahdaa waa dadka ugu ganacsan, ma fahan?
Waa drug dealerkan Maraykanka joogo kale wey.
Dealerka Maraykanka joogo kale, ma fahan? Waa inay drug dadka baraan moogta. Drug dealerkaas waxay sameeyaan ilmaha iskuullada loo diray iyo meelaha cunug oo $20 la sii hayaa, maalin kala la siiya, 3 beri haddii la siiya kadib waxaa laleeyahay noo soo gadaa laleeyahay.
Haa, caruurta teenagerka laga faa'iidaystaa.
Aa laga faa'iidaystaa, ma fahan? Marka hore lacag baa la siiya.
Ha, waa lasoo sasabanaa, shabaqaa lagu soo ridaa.
Gudaha la soo galaa, ma fahan? Ilmaha cadaanka ma arkin, dadka cadaanka, dadka Maraykan jooga garanaya, dadka cadaanka ilmaha hore gacanta ka hayaan ma arkino. Dadka cadaanka iyo islaanta cadaanka cunuga iskuulka geeyaan, iskuulkana ayagaa kasoo qaadaan. Qofkiis arki maaya.
Si aana macnaha looga faa'iidaysanin cunugaas.
Looga faa'iidaysan. Wuxuu barayaa sida sabtiga iyo haddana wuu la joogaa sida biraha loo xirxiro, sida alwaaxyada loo jarjaro, sida guriga dayrkiisa loo hagaajiyo baraya.
Mustaqbalkiisu uu ka shaqayna wallahi, waa runtii, si fiican buu u yaqaanaa Maraykanka.
Dadka Skillska ee inside jobka, shaqada gudaha ka shaqeeya waa cadaan 90%.
Haa, waa runta, xaqiiq wallaahi.
Dadka guryaha dhisa, dadka guryaha hagaajiya, dadka alwaaxda, ninka cadaanka gurigiisa nina u doona ma asigaa taagayo.
Aad iyo aad, xaqiiq.
Marka yacni dadkayga waxaan ku baraa xagga kale waa inaan wacyigelin dadka xagga kale loo sameeya. Maahan inaan dadka keliya inay dowladda ka hor yimaadin keliya, laakiin dadku waa inay wacyigeliyaan kuwa Maraykanka jooga. Canugaaga iskuulka gey, nin iyo gabar iyo wiil isqaba haddaad tihiin, odagu ha shaqo tago, adigu gey.
Cunuga daba taagnow, control. Haddii kale wallaahi asagoo jeel ku dhex jiraad arki doontaa. Waa runta, xaqiiq wallaahi, waa run.
Waxyaabaha aan la yaabo waxay ahayd ninka la yidhahdo 4 July, gabar Xijaab xiran oo xabadka dhulka loo dhiga.
Wallaahi.
YouTube ku jirta oo Minneapolis oo rash tuuray.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Drug dealer bay ka dhigeen miya?
Ha, waxa ilmihii qallaasaha waday ku jirta oo meesha oo waddada kala xireen.
Alla, kuwaasi waa Minneapolis, waa meel lagu baayin adeer. Meesha waa meel hoogtay ay quruntay.
Marka yani Waxay kutusaysa ilmaha qofka Maraykanka joogaan, dadka Maraykanka jooga aa hadalkaa iskale. Canugaaga, gabadha iyo wiilka isqaba, haddaad kala tagtaanna waa in qof idin kamid ah ilmaha uu iskuulka geeyo.
Waa run, waa run.
Oo gacanta ka qabtaa, soo celiya. Odaga Maraykan jooga reerka kule waxaan u sheegaya, ilmahaaga 3 bilood ama 2 bilood haddaad joogto dalxiis wa $2,000 ay kaaga baxayso, meelo geey, ha kusoo ciyaaraano, soo celi. Systemka dalkaana saa u shaqeey. 500.
Macnaha cunuga maskaxdiisa mashquuli dheh, mashquuli.
Mashquuli.
Si aanan looga faa'iidaysan. Walla waa runti.
Haddaa Minnesota degantaa, qaad ee California gey, soo celi.
Alla, waa runta, xaqiiq.
Intaas ku wadaa keliya dalxiis u dhaqays.
Ah, intaa wuu ku farxi, wuu ku farfarxiyo, intaasuu rabaa.
Coloradaan maray, gas station baan marnay, meel laag biyo maranaan arkay, wuu soo duubayaa, saaxiibadiisa iskuulka u geyha, wuxuu leeyahay intaasaan soo arkay.
Haa, because ilmaha cadaanka kuwaa waxaasay sameeyaan dee, moogtahay, waxaasay sameeyaan.
Waxaasay Sameeyaan intay ilmihii maskaxda ka qarbaxadaya.
Aad iyo aad.
Gabadha Soomaalida iyo odaga Soomaaliga wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa inaan daar weyn jeexdho ku leeyahay. Daaraan dad lahayn maxaad ku dheefaysaa? Keliya adduunka dhig.
Waa runti, waa runti, wallahi waa runti.
Dad iskeelisa oo adigana wax taro, ummadana wax taro, soo saar, oo dad wax yaqaana soo saar oo maskaxda freshta.
Aad iyo aad, wallaahi waa run.
Kawaran Haddaan u dhaqmo sida anoo Soomaaliya jooga, anoo Maraykan jooga haddaan u dhaqmo karo, gaariga xawaaro ku wado, haddii maxkamad lagaga yeera aana tegin, ee ninka leena warqadda aana ka jawaabi, ka waran?
Waa lagu xidhi, waa lagu xidhi, gurigaa lagugu imaan.
Halkaan ma ka shaqeeyaysaa? Waa maya, soo
Waa maya.
Maxaa la yidhahdaa, meesha aad joogto waa kacir, waa inaad ku noolata.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka muwaadiniinta ee Maraykanka jooga ama dibadaha jooga, taasaan kula taliyahay. Aabbaha ilmihiisa joogaano, naag intaad Africa u aadi laheed oo soo xabad saari laheed, kuwaaga Maraykanka jooga daryeel. Ma fahamta?
Waa ku salaam walaalkiisu.
Hataa haddadan gabadhiis qabinina, ilmaha isii dhe ee ninka la yidhaha talxiis wa $2,000 kaga baxayso, waa laba.
Alla Yuusufow, miyay waxaa yaqaanaan inaa adeer adigaahba waxa hadda waxaa ma yaqaanaan walaalo qaali. Nimankeenna walaalo sidaa ma aho. Ilaahayaa soo hadeeyay raggeenna. Raggeenna waxa weeye naagta hadday mar kala tagaan ama ay isku xumaadaan, isku dhacaan, ay kala guuraan, cunug ma yaqaanaba, maba garanayaba. Hooyada unbaa la silcda in adeer. Waxaa ma jiraan, kuwa waa lagu kari waayey waxa Ilaahayaa soo hadeeyay.
Marka Soomaalida Sidaas baan leeyahay. Gabdhahana waxaan leeyahay, adiguna liijaanka ragga ka dabiciyo, ma faham? Dadka waxa ragga caleenta ka daaya, ma faham?
Ah, ha igu hiilinin, ha igu hiil, dhinaca ha iga soo marin. Iga taga, iga taga, iga taga. Hadda erow Boorama igu soo dega, anaad iigu dan leedahay baan.
Odayaalka jafaan.
Anaad iigu dan leedahay inaadeen.
Wacyigelin.
Inaga wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihii hore ma aragtay gabdhihii
Togan wanaagsan shaqaysato.
Gabdhaheennu waa gabdho fiican, wallaahi bilaahi ta 100% gabdhuhu waa gabdho fiican.
Raggani idhegayso.
Raggeenaan ka dhimanay yaa.
Hadda anagu taraagley mana nin naag qabo oo taraag la wado, 5 bilood oo taraag wadaya oo duurka jiraya 5 bilood, yaa naagta kuula joogay? Yaa ilmaha la joogay?
Waa edab darro, waa edab darro.
Marka Soomaalidana guul baan u rajayaha, adigana guul baan ku rajayahayaa. Dadkana waxaan leeyahay, adaa Rabbiga arisaas ka barye.
Ku raaxaysa riinka kaaraha.
Waa lagaa ceelasha iyo caliyaala la iska shubaa. Guul baan u rajayaa Soomaalida.
Ayaabo, haye haye, garabkaaga Allaha galo. Yuusuf muxuu yiri? Alla, meel walbuu taabtay. Ey. Waanu ku salaanay, waanu ku salaanay. Habar yar soo qabsa saxnuuniyay. Haddaan rabay soo qabsa inaan ku dhaho. Alow, alo, wacalaykum salaam. Hari macan, see tahay?
War macaan, waa fiicna iyaga.
Alxamdulilah, fiican, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. See tahay adiga, habar yar iyo caruurtii iyo ka waran?
Aad iyo aad baan u fiican nahay, maasha Allah. Meel fiican baadna ka wadaan adiga Yuusuf Haliyey, maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Adiga alalaha ku barakeeyo adigana.
Cid idinku baygarayn mayse, waa shukri calaa waajib, ma garan.
Ha, maya, yaa nagu baygarayn? Maba rabnay annaga, ma annagaa rabna baygarayn? Dalka iyagii baan u ordaynaa.
Haddaadan aflagaada laydinkugu darin, nabcadaasaa daldalaysaan baad nasiib leediin marka.
Ha iska aflagaadoodaan kuwa aflagaadoonaya, iska daa. Dembi bay naga dhaqayaan, ma ogtahay? Xoogaa dembi haddaanu lahay bay dhaqayaan.
Aniga Horta maanta meel bay iiga dhiganta. Yuusuf Halyeyna waa salaamahayaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Wuu ku maqlayaa, waa nin qiimo badan oo wadani ah. Ilaahay ha barakeeyo, wallaahi waa runta.
Waxaan ku yidhi, ninkii maanta wiil ooyahaya.